Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa wararka Soomaalida kuwoodii ugu waaweynaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Faahfaahino iyo sidoo kaleeto warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya gobolka Hiiraan una dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa imisa tirada dhimashada dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan? Maxayse ka dhaheen maamulka gobolkaasi iyo sidoo kaleeto saraakiisha ilaamaha ammaanka? Waxaynu dal wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Waxaan sidoo kaleeto muuqaalkan aynu idiinkuu soo gudbin doonaa qarax miino ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Bari. Ugu yaraan 9 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa ku geeriyootay, halka markaasi tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Muddo ka badan hal sano iyo sidoo kale bar dagaal u dhexeeya kooxda ISIS iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Puntland waxay sidoo kaleeto ay ka soconayeen deegaanada maamulkaasi. Iyana sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa khasaarihii ka dhashay qaraxan miino ee ka dhacay gobolka Bari iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Puntland faahfaahinta kala duwan oo ay markaasi ka soo saareen. Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar kale hanjabaado culus ayay sidoo kaleeto waxay ka soo direen qeybo ka mid ah duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Iyana sidoo kaleeto waxaynu idinkaga haynaa xog iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dagaalo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhacayeen gobolka Hiiraan, waxaanay dagaaladan ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska qeybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka isgarabsanayay iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu xooggiisa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xasan Raqay oo u dhow Teedaan, islamarkaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto markii hore waxay weerar ku qaadeen goob bay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kaleeto halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto halkaasi lagu goodoomiyey, laakiin koox gurmad u ahayd Al-Shabaabka markaasi la goodoomiyey ayaa iyaga waxay markaasi weerar ku qaadeen deegaankan, waxaana sidoo kaleeto ay ku weerareen gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa. Dagaal culus oo jilbaha la isku laabtay ayaana sidoo kaleeto mar kale aaggaasi ka dhacay, waxaana uu sidoo kaleeto dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka isku dhinaca iyo xubnihii kale ee iyagana markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ka badan 30 askari oo isugu jira xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo u badnaa horjoogayaal iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad in halkaasi lagu dilay, halka askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana sidoo kaleeto ay goobta markaasi ku geeriyoodeen. Dagaalkan oo laysku riiqmay islamarkaana saacado badan halkaasi ka socday ayaana waxaa la tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deegaanada qaarkood ee markaasi dib u gurasho ay ka sameeyeen, islamarkaana ay halkaasi ay isaga baxeen. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto goobaha qaarkood ee lagu dagaalamay xilligan markaasi aynu ku sugan. Laakiin afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar ayaa isaga waxuu sidoo kaleeto uu markaasi waxba kama jiraan uu ku tilmaamay wararka saacadihii ugu dambeeyey lagu baahinayo baraha bulshada, waxaana uu si toosa markaasi u shaaciyey in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkan. Waxaana sidoo kaleeto uu shaaciyey in dagaalkan shalay iyo sidoo kaleeto maalinimadii kasii horreysay oo keliya in uusan dhicin, laakiin sidoo kaleetana markaasi ay jirto in dagaalkan maalmihii ugu dambeeyey uu aaggaasi uu ka soconayay. Afhayeenku waxuu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladan saacadihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconayay, isagoona sidoo kaleeto intaas ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii xoojin doonto dhaqdhaqaaqeedan guud iyo sidoo kaleeto sidii markaasi loola wareegi lahaa deegaanada kale ee muhiimka. Waxa uu shaaciyay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay guul weyn ay ka gaartay dagaaladan gobolka Hiiraan, islamarkaana la qorsheynayo in goobo kale markaasi lala sii wareego. Isaga oo arintaasi ka hadlayn hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Hiiraan Gaar ahaan bariga gobolka Hiiraan, waayadan dambe waxay ku jireen dagaallo iyo howlgallo ay maaragtay gobolka uga sifaynayaan kooxaha arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Maalmihii hadda ugu dambeeyey, isbuucan gudihiisa, dagaallo fara badana dhacay oo cadowga lagu naafeeyey, haba ugu kululaadaan kuwii shalay iyo maanta dhacay. Marka dagaalka waa socdaa, insha Allah, waana la guuleysta, waana la guuleysanaya. Walaal, ciidanka qaranka marba waxay isticmaalaan taatikooyin ay cadowga ku naafeynayaan, haddii aan laheeday dhulka, haddii aan laheed cirka intaba. Marka iyadoo la kaashanayo istaraatiijiyadda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ayaa cadowga waxaa lagu weeraray goobo ay fariisimo ku lahaayeen. Waa laga bixiyey meelaha ay joogeen, qaarna waa issoo dhiibeen oo waa la qabtay, qaarna ayagoo dhaawaca la qabtay. Kolley media waa kala socotaan. Marka saakana waxaa dhacay dagaal foolkafoola oo cadowga iyo ciidanka qaranku ay isku fara saareen. Waa lagu jibiyey, waana lagu guulaystay, cadowgana dhibaato badana lagu gaarsiiyey. Marka ciidankana weli wuxuu wadaa abaabul, taliska qaybta 17aad hogaaminaya taliyahooda iyo saraakiisha kaleba waxay wadaan abaabul ay ku lagu jibaarayaan howlgalladaas ay gobolka ugu xoreynayaan kooxaha khawaarijta ah ee isku dayaya inay dhacaan, ay waxyeeleeyaan nafta iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Wararku waxay sheegayaan in meeshii ay maanta dagaalka uu ka dhacay qeybo ka mid a ama deegaanadaasi ay weli ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaas weerar kusoo qaaday, ciidankuna ay markaasi ka agdhow yihiin. Marka maxaad nooga tilmaami kartaa meelihii maanta uu dagaalku ka dhacay?
Walaal, meelihii horta maanta dagaal ka dhacay hal meel ma ahayn, goobo fara badanay ahaayeen. Marka ayagana waa la riixay dabcan, goobihii qaybo ka midana ciidanka xoogga dalkaa joogo. Runtii qofkii dagaal yaqaana wax ka yaqaana, markii dagaal uu dhaco waxaa dhici karta in deegaankaas ciidanku ay ka agbadeshaan oo jiho kaleeta ay u wareegaan. Marka meel hadda cadowga ay qabsadeen ay la wareegeen ee ciidanka ay ka saareen ma jirto. Ciidanka qaranka deegaanadiisii uu joogaa, cadowgu waa iska celiyeen. Maybe way dhici kartaa in ciidamada qaar inay maaragtay aagaasi ka wareegeen, ay taliskooda ay meelo kale dib u gurasho ay sameeyeen, xoogow ay si ay isku abaabulaan. Marka laakiin wax hadda aan kuu sheegi karo oo maaragtay ciidanka qaranku ay sameeyeen oo kabixitaan ama jiraan. Ciidanku cadowga cashir ay u dhigeen, dabcan cashiro lama ilaawaan ayaa loogu dhigay eedaan isbuucii lasoo dhaafayay shalay iyo maanta. Marka intaas ayaan kaaga warramayaa gobolka Hiiraan waxa ka dhacay.
Waa gartay. Ma nagu biiri kartaa qaraha ka dhashay dagaalkaasi oo dhimashadii dhaawaca labada dhinac soo kala gaaray?
Walaal, horta nimankan waktigooda lama soo koobi karo sida xogta ku hayno. Ilmo maaragtahay duruufaysan oo awalba ay gadaal ka ulaynayaan ay meesha keeneen. Ilmihii meesha waa lagu baabi'iyey, dabcan jab culusa lagu gaarsiiyey. Ciidanka qarankana wax hadda soo gaaray oo la tilmaamaa oo dhaawac wax ka weyn ma jiraan. Insha Allahu tacala dhaawacaasna Ilahay waxaan uga rajaynaya inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay caafiyaan leenahay ciidanka qaranka ee maanta ku dhaawacmay ayagoo difaacayo dadkooda iyo deegaankooda. Marka cadowga geerina sideedaba waa loo joogaaho, wadka waa loo siman yahay oo qof walba waqti uu leeyahay, kula nafsi daa'iqatul mowt waaye. Ciidanka qaranka ninkii asoo dadkiisa iyo dadkiisa difaacaya dhintay waa nin mujaahida oo shahiiday, jannada ayuu Ilaahay ku irsaaqayaa. Ilahay waxaan ku baryayaa jannatul firdaws alacyaa inuu Ilaahay geeyo, kuwa dhaawacaana inuu Ilaahay u boogadhayo.
Waa gartay.
Dhanka cadowga muxuu ahaa jab xoogana la gaarsiiyey, ilaa ku dhawaad 100 ayaa baktigooda sidaan xogta ku helna la sheegaya, dhaawacuna boqolaal waa kasii badan yahay. Marka kuwaas waa ba'een, waana la beenaya insha Allah.
Al-Shabaab dadka la dagaalamaya ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya mase macawisleydiina ayuu qeyb ay ka yihiin dagaalka?
Ciidanka deegaanku sideedaba iyo ciidanka qaranku waa dad isku baahiya oo baahidoodu ay tahay in Al-Shabaab waddanka laga saaro oo deegaanadooda laga difaacdo, sababtoo ah dadka deegaanka Al-Shabaab waxay u fakarayaan ay raadinayaan waxaa waaye dadkaas deegaanka inay maalkooda iyo naftoodaba inay waxyeeleeyaan. Marka dadka deegaanka marnaba kama baxsana dagaalka, ma waa ku jiraan, ciidanka qarankana garabay u yihiin. Marka si simanay dagaalka u galeen.
Waa garta. Suurtagalnimada in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleydu ay la wareegaan degmooyinka waaweyn sida Moqokori iyo Maxaas, bal arrintaasi ee suurtagalnimadeed?
Waxaan rajaynaynaa sida madaxweyne Xasan Sheekh maalin dhaweyd buu ku dhawaaqay maalmo ka hor in dalka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan uu jiro qorsho maaragtay dowladda ay soo wado. Qorshahaasaan sugaynaa. Deegaanada gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle Maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa in laga saaro kooxahan khawaarijta ah. Rajadaasna aad ay u weyn tahay. Marka xogow abaabulka iyo tashiga waa laga yaabaa inuu dib u dhac uu ku yimaado, oo taladu maaragtahay mar walba iyadoon la tashan lama dhaqaaqi karo. Dabcan howlgalku ma fududo. Marka ciidamada xoogga iyo saraakiisha iyo laamaha amniga iyo maamulka oo isku duuban waxaa u degsan si guud qorsho deegaanada gobolka Hiiraan looga saarayo kooxaha khawaarijta. Marka degmooyinka waaweyn oo Maxaasi ugu xukayso, Moqokori ilaa iyo Aadan Yabaal iyo degmooyin kaleeto oo Hirshabeelle, insha Allah maalmo dhow waa laga saari doonaa. Saasaan qorsheynayna, rajaynayna haddii Alla idmo.
Waa gartay. Had iyo jeer waxaa la yidhahda ciidanku markii ay meel qabsadaan ama Al-Shabaab laga saaro, dabcan haddana way ka baxaan, Al-Shabaab haddana kusoo laabta. Arrintaasi wax muddo fara badan ay soo jiitamaysay, dabcan dadkuna waa ay ka daaleen. Marka si arrintaasi aysan mar dambe usoo laaban, maxaa la habboon in la sameeyo?
Horto meel inta la galay laga baxay oo inta la qabtay la xoreeyey laga baxay waayadan dambe aniga ma maqal. Maybe meel markii horeeto muddo sanadaa la joogay, qorshihii xoogoo intay wax iska bedeleen, ciidamadii dib u gurasho iyo xeelad ciidan inay uga baxeen waa dhici kartaa. Laakiin meel inta la qabsaday, dowladdu la wareegtay, qabsatay oo laamaha amniga iyo maamulku ay la wareegeen oo laga baxaya ma jirto. Haddii hore u dhacdana qalad dhacay ahaayeen, laakiin haddii Alla idmo wax hadda ka dambeeyo meel cadowga laga saaray oo laga qabsaday oo lagala wareegay oo laga bixi doonaa ma jiri doonto haddii Alla idmo. Qorshahaasna waa la dejiyey. Si guudna waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanayo iyo bulshada gobolka Hiiraan inaan u sheego, waxaa jiro qorsho argagixisada looga saarayo dalka guud ahaan, waana soo socoyaa. Shacabka ha ku bishaaraystaan, hana u diyaar garoobaan haddii Alla idmo, kaalintoodana ha qaataan insha Allah.
Maxaad nooga biiri kartaa marka wararkii ugu dambeeyey ee meeshii galabta lagu dagaalamay iyo halka caawilka la joogo?
Walaalo, horta sidaan hore idiinku sheegaba, ciidanka waxay joogaan aagagii lagu dagaalamay, ayagaa joogo. Cadowgiina waa iska celiyeen oo wixii baktigiisii uu gadaal usii jiitay. Marka ciidamada aagagii lagu dagaalamay ayagaa joogo, ayagaa gacanta ku haya amniga, ayagaa sugahaya. Wax dhibaataa oo hadda ka taagan ma jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaya saacadaha soo socdana in maaragtay meelaha ay ku sugan yihiin ay ku dhowmaalaysanayaan, in haddaba sida xogta ku helayna waa lagu baxaye, meelaha ay joogaana looga daba tegi doono oo firxadkooda looga daba tegi doono haddii Alla.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, baaqa ugu dambeeya.
Waxaan rabaa inaan shacabka ugu baaqo in ciidamada amniga iyo la shaqeeyaan, laamaha amniga iyo la shaqeeyaan meel kasta ay joogaan. Dhanka kale waxaan rabaa haddii Alla idmo in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo hawshan oo argagixisada looga saarayo waddanka inay maaragtay sii xoojiyaan iyo bogsiyaan. Dabcan dalka doorasho ku jiraa, waa ognahay operationadu waa badan yihiin. Doorasho iyo in operation dagaal la galo oo howl la fuliyana waa laba aad u culus. Laakiin waxaan rabnaa wasaaradda gaashaandhigga aan ka codsanaynaa, ka maamul ahaan aan taliska xoog ka codsanaynaa, Hiiraan waxaa joogo shabaabkii dagaalamayay oo Soomaaliya oo dhan joogay ayaa lagu soo arooriyey. Marka waxaan rabnaa in tallaabooyin deg dega la qaado, waana la qaadi doonaa haddii Alla idmo. Wasaaraddana intaasaan ka codsanayna, ugu baaqaynaa. Dadka deegaanka iyo bulshadana waxaan leenahay laamaha amniga lala shaqeeyo, xaaladdu waa degan tahay, cadowga waa laga guulaystay, waana guulaysanayna insha Allah. Shabaabna waa jabeenoo waxay ku jiraan meeshii ugu dambeysay ay ku rafahayaan. Marka Al-Shabaab waa soo tabar dhigeen, tabar ma hayaan, naf ma lahan. Qofkuna markuu neefku markuu ruux bixi rabane wuxuu jibi kariyo wuxuu dardari karo dardaraa. Marka waa rafahayaan nimankan, dhaqdhaqaaqooda yaan loo malaynaya inay awood leeyihiin, ay maaragtay garab ay haystaan. Marka waa daciifiin, waxay haystaanna ma lahan, waa ilmo baahan oo duruufaysan oo baahan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa qof kastaa meeshuu ku arko inuu ku dilo qoragan uu ka qaato.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan. Sida aad maqlayseen, waxa uu faahfaahino kala duwan uu ka bixinayay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto khasaaraha kala duwan ee la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaayeen sidoo kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya weli ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Bari, faahfaahino iyo sidoo kaleeto warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, kaasi oo qarax miino uu kula kacay gobolka Bari. Ugu yaraan 9 askari oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kaleeto ku geeriyootay, halka tiro kalena markaasi ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino uu kula kacay Duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi kusii jeedeen furimaha hore ee dagaalka oo ay kula dagaalamayeen kooxda ISIS. Puntland ayaana sidoo kaleeto muddo ka badan sanad iyo bar waxay dagaalo adag ay kula jirtaa kooxda ISIS ee iyaga markaasi ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyadoona sidoo kaleeto ay ciidamadu guulo waaweyn ay gaarayeen sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kaleeto weli dagaalkan uu soconayo. Boqolaal kilomitir ayaana sidoo kaleeto kooxda ISIS lagala wareegay, waxaana durbabo markaasi muuqanayso in ciidamadu ay sii qorsheynayaan in ay gaaraan goobo kale oo istaraatiiji ah oo ay kooxdu markaasi weli ay gacanta ku hayso. Haddii aanan kooxdu markaasi aanan si weyn loola dagaalamin, waxaa markaasi la leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari khatar ayay sidoo kaleeto ugu jirtay in ay kooxda ISIS ee markaasi ay la wareegaan, laakiin ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland oo kaashanaya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaalkan ISIS. Naf iyo sidoo kaleeto maalba waa loo huray dagaaladii adkaa ee lala galay kooxda ISIS, iyadoona sidoo kaleeto weli markaasi aan la qorsheynayo in howlgalkani markaasi in lasii laba jibaaro. Ugu dambeyntiina wararka Soomaalida waxyaabaha ugu waaweyn ayaan soo qaadan doonaa. Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, ciidamo daacad ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyagu waxay markaasi ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto mar kale waxa ay soo direen hanjabaado culus oo ay u dirayaan hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxay tilmaameen inay markaasi ay la dagaalami doonaan Aadan Madoobe, islamarkaana qorshaha ugu weyn waxa uu yahay sidii mar kale ay u qabsan lahaayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen in gumaystaha gacantooda markaasi laga soo hoos bixin doono Koonfur Galbeed, sidoo kalena shacabka reer Baydhabo ay markaasi ay neecawda dowladnimo ay dareemi doonaan, sida markaasi uu hadalka uu u dhigay. Waxa uu sidoo kaleeto ay intaasi ay ku dareen mas-uuliyiinta warbaahinta la hadlay, ugu horeeyo afhayeenkii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in la badbaadin doono dadka reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kaleeto uu intaas uu ku daray dadka kasoo duulay Muqdisho in lagu celin doono deegaanadoodii iyo sidoo kaleeto goobihii ay duulaanka markaasi ay kasoo qaadeen. Waayahay, waxyaabaha kale ee wararka Soomaalida ugu waaweyn, xogta iyo sidoo kale macluumaadka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.